Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu hogaamiyo Mahad Salaad oo baaritaan ku sameynaysa lacagaha shacabka laga aruurinayo ee la doonayo in guriga loogu dhiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lafta Gareen oo magacaabay wasiiro cusub xilli uu wajahayo duufaan siyaasadeed oo ka haysata gudaha Koonfur Galbeed. Xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD oo go-aan ka qaatay shaqsiga noqonaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxda lagu magacaabo Aranjan oo haysata inta badan siyaasada Puntland iyo cabsi laga qabo in xilka qaadis lagu sameeyo Siciid Deni. Iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u gaaray magaalada Cadaado dhammaystirka dhismaha golaha deegaanka ee magaaladaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee uu madaxda ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa baaritaan ku sameynaysa markii ugu horeysay lacagaha shacabka laga aruurinayo ee la sheegay in guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaasi oo si weyn looga hadalhayay baraha bulshada toddobaadyadii ugu dambeeyey, sidoo kalena qabsatay warbaahinta caalamiga. NISA ayaa lagu wadaa inay baaritaan ku sameyso dhaqaalahan ay aruurinayaan kooxda ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hay-adda NISA ayaa sidaan oo kale loogu xasuustaa in ay baaritaan horay ugu sameysay lacago badan oo shacabka laga aruursaday, sida lacagtii loo yaqaanay forakiska oo markii dambe irdaha loo laabay goobihii lacagtaasi looga aruursanayay shacabka ee gudaha Muqdisho. Lamana oga in si taa lamida ay hay-adda NISA baaritaanka kadib joojin doonto qorshaha dhaqaale aruurinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo sida ay sheegeen kooxda madaxweyne Farmaajo ay shacabka Soomaaliyeed iyagu go-aansadeen inay dhaqaale u aruuriyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inay ugu abaalgudayaan sida uu u ilaaliyey ammaanada intii uu xafiiska hayay, iyagoo ugu magac daray qorshaha lacag aruurinta Mahadsanid Madaxweyne, ayay haddana hay-adda NISA iyo xubnaha ka agdhow madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay dareensan yihiin in Farmaajo iyo kooxdiisa aanay hayn baahi ay shacabka dhaqaale uga aruursadaan si ay guri ugu dhistaan, balse ay doonayaan arrintan inay ku qalqalgeliyaan dhaqdhaqaaqyada dowladda cusub, sida qorshayaasha xukuumadda lagu soo dhisayo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo loo ballansan yahay inay dhacdo 9-ka bishan oo Khamiista soo socota ku beegan. Barnaamijka lacag aruurinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu aadiyey xilli uu Xasan Sheekh ku guda jiray safar uu ku marayay gobolada dalka ayaa la sheegay in ujeedka ugu weyn uu ahaa in ay qabsadaan warbaahinta gudaha oo ay dadka ka mashquuliyaan dhaqdhaqaaqyada iyo rajada ay shacabku ka qabaan dowladda cusub. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo looga itaal roonaaday doorashadii madaxtinimada Soomaaliya isagana baxay Villa Soomaaliya ayaa doonaya weli inuu sii difaacdo aragtida shacabka isaga taageersan oo ay kusii xirnaadaan boqolaal qof oo isaga la safan, wuxuuna si weyn uga shaqayn doonaa inta uu Xasan Sheekh xilka hayo inuu abuuro halkudhigyo uu meesha uga saarayo hal abuurada Xasan Sheekh Maxamuud ee horumarka Soomaaliya ku wajahan. Waxay sidoo kale kooxda madaxweyne Farmaajo dareensan yihiin in awoodda ay ku dhex leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kaga faa'iideysan karaan is-hortaagga dhaqdhaqaaqyada dowladda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida qorshaha magacaabista xukuumadda cusub oo laga yaabo marka uu Xasan Sheekh magacaabo ra-iisul wasaare in ay xildhibaanadii Farmaajo u codeeyey kaalin weyn ka qaataan diidmada xukuumadda cusub ee imaan doonta iyo ra-iisul wasaaraha uu Xasan Sheekh soo magacaabayo. Haddana waxa ay ku tahay welwel iyo cabsi hor leh in hay-adda NISA ay baaritaan ku samayso qorshaha lacag aruurinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. NISA waxay ahayd 5-tii sane ee lasoo dhaafay hay-ad si gaara uga shaqaynaysay danaha Farmaajo, loona adeegsan jiray ka hortaga dhaqdhaqaaq kasta oo Farmaajo ka dhana, iyada oo ku milantay arrimaha siyaasadda. Hay-adda NISA ayaa kaalin weyn ku lahayd duulaamadii lagu qaaday dadkii ka aragtida duwanaa Farmaajo oo uu ku jiro xitaa madaxweynaha hadda xafiiska jooga.
Ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale hay-adda intii ay kooxda Farmaajo xafiiska joogeen lagu tuhumayaa kiisas waaweyn oo ugu horeeyo kiiskii waayitaanka Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA. Balse tan iyo markii hay-addan loo dhiibay Mahad Maxamed Salaad oo ahaa mudane ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kahor intaan xilka loo magacaabin, waxa uu isku dayay inuu hay-adda isbedelo ku sameeyo. Dhowaan agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa u yeeray ilaaladii gaarka ahayd ee agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasi oo xarunta Habarqadiijo ee hay-adda NISA lagu xareeyey. Waxaana warkaasi uu noqday mid welwel ku keenay kooxda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Mar kale ayay NISA qaadaysaa tallaabo u muuqata inay cabsigelin karto jamaahiirta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah, maadaama la sheegay in hay-adda NISA ay baaritaan ku sameynayso lacagaha shacabka laga aruurinayo ee la sheegay in guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo sida wararka soo baxaya ay sheegayaan haddii hay-addu ay baaritaankeeda ku ogaato qorshayaal qaldan oo dhaqaalahaasi laga leeyahay, laga yaabo in la joojiyo oo gebi ahaanba irdaha la isugu dhufto qorshaha dhaqaale aruurinta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee la doonayo in guriga loogu dhiso gudaha magaalada Muqdisho, maadaama ay taageerayaashiisu sheegeen inaanu hanti ka tabcan xukunka intii uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa. Dood xoogan ayaa ka taagan qofka qabanaya xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana ku muransan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo kala wata dhowr shaqsi. Dooda ka taagan xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa cirka isku shareertay, iyada oo siyaasiyiin badan ay u taagan yihiin qabashada booska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Loolanka loogu jiro kasakow, waxaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla rabaan in iyaga uusan ka dhex bixin qofka loo magacaabayo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyada oo la eegayo sida ay caasimadu muhiim ugu tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna u doonayo in aragtidiisa koowaad uu caasimada ka hirgeliyo, maadaama ay dowladu degan tahay magaalada Muqdisho oo saldhig u ah. Siyaasiyiinta xisbiga ku jira oo deegaan ahaan kasoo jeeda Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana doonaya inay hantiyaan jagadaasi muhiimka ah, loona arko mid magac iyo dhaqaale laga tabci karo, islamarkaana haddii dhanka wanaagsan loo eego shacbiga gobolka Banaadir loogu adeegi karo, wax weyn loogu qaban karo. Gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay caasimada dalka ee Muqdisho, waxaa sidoo kale jira shaqsiyaad ka baxsan xisbiga UPD oo loo saadaalinayo inay heli karaan xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Balse Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu duqa caasimada uu u wado isagu mid ka mid a saaxiibadiisa dhinaca waxbarashada oo hadda maamulay jaamacadda Simad oo uu horay usoo maamuli jiray Xasan Sheikh intii uusan kusoo biirin siyaasadda. Waxaa kaloo jira dhinacyo iyaguna doonaya inay booskan helaan oo ay Xasan Sheikh ku qalqaaliyaan inuu u magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa ka mid a dadkaasi Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal oo hadda ah gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana si weyn u doondoonaya booska gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dadka raadinaya duqa caasimadda waxaa ka mid a sidoo kale Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir, kaasi oo si weyn loogu xasuusto dhaqdhaqaaqa uu ku leeyahay gudaha Muqdisho iyo awoodiisa aan qarsoonayn. Axmed Daaci wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka la hadalhayo ee laga yaabo inay hantaan booska gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Xogo kale oo aynu helnay ayaa tilmaamaya in agaasinka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Banaadir Cabdulqaadir Muxyidiin Axmed Dalxa uu helayo fursad xilka duqa caasimadda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir loogu magacaabi karo. Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaano kale ayaa la ogaaday inay dad gaara ay wataan oo ay la doonayaan xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafladiisa caleemasaarka kadib oo dhacaysa 9-ka bishan waxaa la filayaa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo oo sidoo kale uu soo magacaabi doono madaxweynuhu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda iyo ku-xigeenadiisa. Loolanka ugu adag waxaa hadda uu ka jiraa kursiga ra-iisul wasaaraha, waxaana kursiga labaad ee sida weyn loo raadinaya noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir oo siyaasiyiin fara badan ay ugu tagayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa dhowaan ka carooday qorshe la sheegay in ay Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisa gaarka isla wadeen oo ah in beesha uu ka dhashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Abgaal laga wareejiyo kursiga guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, islamarkaana laga soo xulo guddoomiyaha gobolka Banaadir tookadan mid ka mid a beelaha Habargidir iyo Murursade. Balse markii dambe cadaadis la saaray madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la isku afgartay in booska guddoomiyaha gobolka Banaadir aan la dhaafin beesha iminka haysa, waxaana la filayaa in shaqsi kasoo jeeda beesha Abgaal loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Balse loolan adag ayaa ka taagan qofka noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama dhammaan dhinacyada ka agdhow madaxweyne Xasan Sheikh ay jiraan shakhsiyaad ay gadaal ka riixayaan. Dadka sida weyn u doonaya ee la sheegay inay dhowr jeer ugu laabteen madaxweyne Xasan Sheikh booska guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka mid ah guddoomiyaha iminka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Faal, oo aaminsan in uu kalkan haysto jaanis weyn oo uu ku noqon karo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, inkastoo uu Xasan Sheikh ka cagajiidayo inuu Axmed Faal noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay wasiiro cusub xilli uu wajahayo duufaan siyaasadeed oo kasoo food saartay gudaha Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu magacaabay xubno ka mid a golihiisa wasiirada, maadaama boosaskaasi ay horey uga tageen shakhsiyaad ku biiray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu magacaabay wasiirada kale ah: 1, Doctor Cali Cabdi Macalin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed. 2, Cabdulaahi Xaaji Xasan oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. 3, Maxamed Isaaq Cabdi oo loo magacaabay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed. 4, Xasan Cabdinuur Aadan oo loo magacaabay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo Sandheere Maxamed Iftin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee la magacaabay ayaa bedelaya xubnihii horey u hayay xilalkaasi, kuwaasi oo xilalkooda waayay kadib markii ay ka mid noqdeen golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shanta xubnood ee ka mid noqonaya golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu magacaabay madaxweyne Laftagareen ayaa durbadiiba loo dhaariyey xilhayntooda, waxaana kulan ka dhacay magaalada Baydhabo oo uu shir gudoomiyey madaxweyne Laftagareen lagu dhaariyey shanta xubnood ee ku biiray golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu magacaabay madaxweyne Laftagareen. Magacaabista ayaa kusoo aadaysa iyada oo Koonfur Galbeed ay ka jirto duufaan siyaasadeed oo ka dhalatay xilliga doorashada Koonfur Galbeed oo la isku haysto, waxaana arrintan ku kala aragti duwan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda oo ay ku jiraan mas-uuliyiin heer federaal ah, kuwaasi oo doonaya in doorashada Koonfur Galbeed loo dareero marka la gaaro dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan bisha Diseembar oo ay ku beegan tahay dhammaadka muddada xilhaynta madaxweyne Laftagareen ee 4ta sano ah. Balse madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu aaminsan yahay in aanay doorasha ka dhici karin Koonfur Galbeed dabayaaqada sanadkan, iyada oo la xiganayo xeer ay meel mariyeen golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo isku xilli ka dhigayay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka oo kolkii hore hal sano kala dambeeyey. Waxaana la isku raacay in si la isku waafajiyo hal sano loogu daro muddada xilhaynta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kolkii hore ahayd 4 sano, balse laga dhigay 5 sano, waana tan midda keentay xiisada haraysay magaalada Baydhabo. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday Baydhabo ayaa u caddeeyay Laftagareen in aysan dowladda federaalku duulaan ku ahayn maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Laftagareen, oo ay doonayaan in xasiloonida Koonfur Galbeed iyo horumarka deegaanka laga wada shaqeeyo. Madaxweyne Laftagareenna uu dhammaysanayo muddaxileedkiisa, xaqna uu u leeyahay inuu mar kale kursiga u tartamo haddii muddaxileedkiisu dhammaado, balse loo baahan yahay inuu iska qanciyo siyaasiyiinta deegaanka. Hase yeeshee hadalka Xasan Sheekh waxaa diidan siyaasiyiintii uu Laftagareen la dagaalamay intii ay socotay doorashada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo xilal kasoo waayay Baydhabo, loona diiday xitaa inay tagaan deegaankooda si ay tartanka doorashada uga qayb galaan. Shakhsiyaadkaas waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ee iminka iyo xitaa xubno kale.
Oo uu Laftagareen u diiday inay kuraas soo helaan. Waxaa sidoo kale dagaalka ku jira xubno kuraas kasoo qaatay Baydhabo oo ay ku jiraan gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Xildhibaan Aadan Saransoor, Cabdulaahi Balaag iyo xubno kale oo dhammaantood doonaya inay ka qayb galaan hardanka loogu jiro in meesha laga saaro hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Balse madaxweyne Laftagareen ayaa sameynaya dadaallo uu ku doonayo inuu marxalada deegaanka xoogga ku saaro si uu uga hortago in xafiiska laga raacdeeyo, isagoo oo ku marmarsiyoon doona xitaa haddii duufaan siyaasadeed ay soo wajahdo in uu ku howlan yahay horumarka iyo ka shaqaynta nabadda Koonfur Galbeed oo jaanis la siiyo inta uu dhammaystirayo qorshayaasha doorashooyinka iyo wax ka qabashada xaaladaha biniaadantinimo ee ka jira Koonfur Galbeed. Puntlandna khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo koox siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jirta oo gudaha Puntland looga yaqaano Aranjan, kuwaasi oo saameyn ku leh markasta xukunka Puntland iyo cid kasta oo xafiiska joogta. Kooxda Aranjan oo isugu jirta ganacsato, siyaasiyiin iyo xitaa xubno ka tirsan dowladda federaalka oo sanataro ay ku jiraan ayaa waxa ay mar walba gacanta ku hayaan cidda madaxtinimada Puntland haysa, iyaga oo sidoo kale go-aamiyey qofka noqonaya madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka xilliga doorashada. Kooxdan oo uu madax u yahay nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Maxamuud Shido ayaa waxa ay kaalin weyn ku lahaayeen in Saciid Cabdilaahi Deni uu noqdo madaxweynaha maamulka Puntland horaantii sanadkii 2019-kii oo bilowgiisii Siciid Deni loo doortay inuu hogaamiyo Puntland. Balse guuldarooyin dhowra oo soo wajahay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo wejigabixii uu Siciid Deni kala kulmay Muqdisho doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ayaa keenay in labada dhinac ay kala shakiyaan, waxaana hadda soo kala dhexgalay khilaaf xoogan kooxda Aranjan iyo madaxweyne Deni. Markii uu Siciid Cabdilaahi Deni dib ugu laabtay magaalada Garowe ayaa la sheegay in khilaafku uu sii xoogaystay oo ay xubnaha ugu sarreeya Aranjan Siciid Deni ku wargeliyeen inaanay dhankooda waxba u hayn oo loo baahan yahay in Siciid Deni uu isku diyaariyo dagaal toosa oo ay xafiiska kaga raacdayn doonaan, iyaga oo ku marmarsiyoonaya inuu baal maray Siciid Deni ujeedooyinkii ay xafiiska u keeneen iyo in uu kasoo dhalaalo ka dhabaynta danaha kooxda Aranjan ee ku wajahan deegaanada Puntland. Kooxdan ayaa la sheegay sidoo kale in ay maamulaan ilaha dhaqaalaha ee Puntland oo ay yihiin rag macaash doon ah oo aan wax dana ka lahayn deegaanka, tallaabooyinkaasi oo uu hadda Siciid Deni diiday, waxaana xiisada labada dhinac ay hadda u muuqataa mid saameyn kartaa xilhaynta madaxweyne Deni. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay is-hortaag ku samayn kartaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland looga ballansan yahay, xilli uu Siciid Deni daafuray nidaamka xisbiyada badan ee doorashooyinka Puntland oo shacabka awoodda u celinaya, arrintaasi oo ay diidan tahay kooxda Aranjan oo ku doodaysa in haddii shacabku ay iyagu cod yeeshaan ay tani ka dhigan tahay burburka kooxda Aranjan oo uu xukunku farahooda ka bixi doono. Siciid Deni ayayna ku cadaadinayaan in dib loo dhigo nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland ee doorashooyinka qof iyo codka ah oo doorashada soo socota ee Puntland lagu galo nidaamkii hore ee qabiilka, iyada oo la xeerinayo duruufaha ka jira gudaha Puntland. Waxay kaloo kooxda Aranjan ugu cagajuglaysay Siciid Deni hadduu ka hor yimaado amaradooda inay ku furi doonaan mooshin xilka qaadisa, lamana oga sida uu hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uga dabaalan doono cadaadiska kaga yimid kooxdii ka dambeysay guushiisa ee Aranjan. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar dhulka ah ku gaaray degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa safar maalmo kooban ah ku tegay degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud, waxaana Cadaado kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Galmudug, maamulka degmada Cadaado, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo la hadlay dadka kusoo dhaweeyey magaalada Cadaado ayaa u mahad celiyey, wuxuuna sheegay inuu u tagay Cadaado dhammaystirka dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Cadaado oo kol hore la daahfuray dhismihiisa, balse la isku khilaafay, dadka deegaankuna ay ku heshiin waayeen qaabka loo qaybsanayo golaha deegaanka Cadaado oo xiisad ay ka dhalatay, taasi oo keentay in la hakiyo ugu dambeyn. Hase yeeshee, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda u muuqda mid xoogga saaraya danaha deegaankiisa kadib guuldaradii uu kala kulmay doorashadii heer federaal oo dhammaan raggii uu dhisayay ay guuldaraysteen, ayaa waxa uu doonayaa inuu ka shaqeeyo ka dhabaynta qorshayaasha horyaalla maamulkiisa, Maadaama siyaasadii kore ee uu ku mashquulsanaa ay soo dhammaatay, xukunka Soomaaliyana uu yimid nin uu guuldaradiisa ka shaqaynayay balse markii dambe guul gaaray. Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo sidoo kale daah furay saacada ka hor qorshe lagu sheegay in Galmudug lagu gaarsiinayo doorasho qof iyo coda, ayaa hadda doonayaa in ka hor intaan doorashadaasi la gaarin la dhammaystiro doorashooyinka golayaasha deegaanka oo Galmudug laga hirgeliyay ilaa hadda hal degmo oo ah degmada Gaalkacyo. Waxaana lagu wadaa in qorshahan laga dhabeeyo oo la gaarsiiyo magaalooyinka kale ee Galmudug sida Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Caabudwaaq, Hobyo, Balanballe iyo degmooyinka kale ee Galmudug oo nidaamkan la doonayo in laga wada hirgeliyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.